Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidanka qaranka, islamarkaana bilado dahab iyo qalin iskugu jira ku abaalmariyey saraakiil mutaystay, kuwaasi oo ka mid ah ciidanka qaranka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka hadlay sidii bulshada reer Somaliland ay uga foojignaan lahayd coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo socdaal shaqo ku tegay xarunta gobolka Sanaag. Maayeerka magaalada Laascaanood oo shir la yeeshay mas-uuliyiinta tuulooyinka degmadaasi hoos yimaada. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbada ku saabsan munaasabadda ciidanka qaranka, kaasi oo dhinaca kalena xadhiga ka jaray mashaariic kala duwan oo ciidanka qaranku ay hirgeliyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasabadda 26 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
26 sannadood ayaa laga joogaa markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku sidkanayd sannadii 1994-kii. Taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo maalintii la aasaasay ciidankan ku guulaystay sugidda ammaanka badka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, saraakiil ka socday hay-adaha Somaliland ka howlgala, diblomaasiyiin shisheeye, mudan iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabaddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka warramay ahmiyadda ciidankani uu ugu fadhiyo jiritaanka iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkii haynu u gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Ciidamada qalabka sida kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii la saaray inay guteen. Ciidamada qaranka maanta wixii uu qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hambalyanaya waxaa kamid ah waa markii u horreysay ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalyanayaa inay u ergesho shaqo qaran oo iminkana loo diyaarinayo intii kale war ka baxday inay soo gasho tababarkooda. Waxaan ku hambalyanayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markii gawaan ay garan waayeen meel iyo cidka mas-uul ah. Marka sharcigaasi waa dhanyahay, sanadkan ka bilaabo waxaanu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii ritaar garooba ama naafooba ciidamada kamid ah kolba tabarteedu waxay tahay wax ugu badan ugu wari karaa ay noqoto inay barbilow noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladdana waa lamid, isagana waa raacin doona. Waxaan ku amriyanaya ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyeen sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta dhismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka dambe ah hawlihii ciidamada asluubta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay qorshayaasha ay xukuumaddiisu muhiimadda siisay.
Somaliland xukuumaddan maanta hogaaminaya oo jirta dadaal waxay isu geysay marka hore saddex qodob. Waa koow, waa inay dalka nabad ka xasiliso. Dhibaato kastoo dhacana waa in loo maro hab nabada. Waa in la yareeyaa khilaaf kastaba. Khilaafku waa dabka oo kale. Dabku markuu walaaqo horta waa la xidhaa, markaasaa la damiyaa. Dowladda siyaasadeeda waxa weeye khilaafka bini aadamna wuu imanaya, gobollaa isku dhacaya, beelaa isku dhacaya, xisbiyaa isku dhacaya. Waxaynu u baahannahay khilaafka marka hore in la koobo, deetana dabka la damiyo. Laba, in dadka la mideeyo. Maanta Somaliland sanadkan wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkoodii dhan ay ku xalisay iyadoon ciidan inoo soo gurman. Si aynu hore ugu marno, si aynu markaasi aan soo baxno, dhammaanteen waxaynu waajibeen xoogga saaraseen doorashada u qaban lahayn. Insha Allah waana dhammayn doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwa eegmayno talasumayne, inaga gurmad inooga baahan yihi, talay inooga baahan yihi, ducay inooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatadooda aynu adkaysan inta inaga nagu hayaan, inta talada hayso weeye. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhuusamareeb waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa inaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo ugu nixweyno inaynu wax u qabano oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sano leeleelinaya ee iyaga isku diraya ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaalida kula dagaalamaan.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madashan hadale ka soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo sharaxay guulaha ciidanka qaranku ay gaadheen iyo hindisayaashooda mustaqbalka ay ku taamayaan ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadda sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareegtay, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, anoo leh sanadguuro wanaagsan. Waxaad ogaataan in dadkiina iyo dalkiinu idiin hanwen yahay goor walba iyo goob walba. Waxaa xaqiiq ah, mar kasta, goob kasta laga sheego khilaaf iyo iska horimaad amba wax halis gelin kara xasiloonida iyo badqabka dalka, ciidan qaranka ayaa kaalmada ugu horeysa ka geysta, iyagoo sugaya amniga iyo xasiloonida.
Tababarka ciidanka qaranku wuxuu leeyahay afar dugsi oo lagu tababaro ciidamada, waxaana hadda ku jira jaamiciyiin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, usluubta, ciidamada badda, oo qaadanaya tababar hal sana ah. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya oo aan tababarka ciidanka waxba looga naxariisanay, sida raggu u qaataba u qaata. Waxa tababar dibadda noogu maqan War College ba kulliyadda dagaalka saraakiil baa noogu maqan, staff college-ka saraakiil baa noogu maqan, junior staff college-ka saraakiil baa noogu maqan. Waxaasoo dhan waa infantryga. Leyli sarkaal iyaguna way noo maqan yihiin. Waxaa kaloo noo maqan farsamo yaqaano 3 sano koorsaa baranaya, maadaama dadkii hore gaboobeen in farsamo yaqaanada nooc kastaba haadii la tababaro yay farsamo yaqaano 3 sano noogu maqan yihiin. Waxaa noo maqan injineero iyo dhakhaatiir digriga koowaad iyo digriga labaad iskugu jira oo haddana ku maqan koorso dheer. Waxaan aasaasnay hay'ad dhismo. Mudan, waxaan caafimaad sanadka u diray ilaa 60 qof ayaan u diray Etoobiya.
Gabadii munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka hadlaysa doorka weyn ee ciidanka qaranku uu ku leeyahay jiritaanka iyo horumarka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee xarumaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, isagoo xadhigga ka jaray cisbitaal loo bineeyey ciidanka qaranka iyo xarumo kale oo loogu adeegi doono ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska guud ee ciidanka qaranka.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bixiyey bilado dahab iyo qalin iskugu jira, kuwaasi oo ay mutaysteen ciidanka qaranka Somaliland qaar ka mid ah, sida la sheegay.
Waxaanu bixin doonaa guud ahaan, waxaa la bixin karaa hadba ciidanka tiradiisu maanta intay ciidamada kala duwanaa qaranka oo dhan 750 biladood oo isugu jira dahab iyo qalin oo kala qaybsado biladgeesi qaran, biladgeesi aag. Waxaa ku xigi doonta taawalkarka, tada'da, asluubta, intuu shaqeeyey, aqoonta, ilaa dable ilaa jananka u sarreeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bilado iskugu jira dahab iyo qalin siiyey ciidamo dhan 750, iyadoo biladahana ay ciidamadani ku mutaysteen dadaalada ay la yimaadeen iyo doorka ay kaga jiraan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bilad geesiya uu ku tolay labada taliya qaybeed ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybaha 31aad iyo 12aad, Gaashaanla Sare Cismaan Faarax Cawaale Doolaal iyo Gaashaanla Sare Axmed Hurre Haariye.
Maanta waxaynu tusaalo soo qaadanay labada taliya qayb ee aagga hore Tukaraq, oo ahaa labadii taliya qaybeed ee muddo 20 sano ku dhowaada aagga hore jiidatay, oo iyaga ciidamadooda qaranka ay ka mutaysteen in loo aqoonsado inay yihiin gutooyinka koowaad ee ugu hormaray inay helaan biladgeesiyaal. Labadoodii taliye, taliya Doolaal iyo Axmed Hore, labadaba waa garanaysaan. Labadaba hadda waxaan ku jirnaa biladgeesi qaran, waxaanay u qaadayaan ciidamadoodii ilaa dablayaashana way xidhiidhsan tahay ilaa saraakiil xigeen iyo ciidanka xidigaasi sida loo qaadayo. Dhammaan qaybaha aagga galbeed iyo aagga barnaamij ka sameeya waa ciidamada qaranka oo dhan, ma aha labadooda oo qura, laakiin dhammaan anagu waynu ognahay inay gutooyinkaa hore ee aaggaasi ay ahaayeen kuwa ugu adag.
Taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Cismaan Faarax Cawaale Doolaal, iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Hurre Haariye, ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan biladgeesiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku tolay.
Dareenkaygu wanaagsanyey, waxaanan saaxiibbaday ugu hambalyaynayaa ka qaatayna idinku qaatay, idina waa qaadan doontaan. Anuun baa lay magacaabay, waa 700 baa la yidhi, waana ragga jiidda horaa lambar wan kale, waana salaamayaa meel kastay joogaan, madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay.
Marka hore dareenkayga haddaan ka warramo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynaha oo aan u mahad celinayo wuxuu siiyey aniga saaxiibkay taliya qaybta 31aad Korneel Doolaal wax la bixiyo ibni aadan bixiyo wixii ugu qaalisanaa, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah biladgeesi. Taas madaxweynena waa ugu mahad celinaynaa. Annaga iyo ciidanka qaranka ee aan u soo jiidnayna waxay noo tahay guul iyo farxad, hambalyo iyo reerhayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi biladgeesigan uu ku talay taliyayaasha jiidda hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid dhiirigelin u ah horumarka ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska guud ee ciidanka qaranka.
Xuska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
26 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay dhoolatus milatari iyo qaab dhismeed ciidan oo laysku hallayn karo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kuwo dhisan, tababaran, gacan birana ku qabta cadowga Somaliland, waxaana lagu tilmaami karaa geesiyaal dhiigooda u huray sugidda xuduudaha dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Abaanduulaha aagga Gaashaanle Sare Maxamed Bokor ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ciidanku soo maray.
Maantana waxaa u aasaasa oo ugu jiraa qaranka ugu jira waxa weeye kaalinta koowaad waa laabadii faysa ciidanka qaranku, lama dafiri karo hawsha uu hayo ee adag guda iyo dabadba, cadow gudaha iyo mid dabadba intaba waxa weeye Waa xasladay, waanu ka soo baxay.
Abaanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad, Gaashaanle Dhexe Kayd Cismaan, ayaa ka hadlay muhiimadda ciidanka qaranku u leeyahay sugidda iyo xasilinta ammaanka gudaha iyo dibaddaba.
Ciidanka qaranku waa hay-adda ugu xoogga badan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku wuxuu ka howlgalaa dhammaan waddanka gudihiisa meel kasta uu joogo. Kuma ega ciidanka qaranku difaaca qaranka oo keliya. Ciidanka qaranku wuxuu ka howlgalaa dhammaan nabadgelyada oo dhan. Meel kasta oo dalka gudihiisa oo nabadgelyo darra ka jirto, ciidanka qaranku wuu ka howlgalaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa dhankiisa ka waayo waramay taariikh iyo halgankii dheeraa ee ciidanka qaranka geesiyaasha Somaliland ku faanto u soo maray adkaynta sohdimaha iyo ammaanka gudahaba.
Waan idin salaamaya. Ilahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala dhammaan ciidanka qaranka, xaasaskooda, carruurtooda iyo nafahoodaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo, sharaf ay ku noolaadaan, cizi ay ku noolaadaan, inta nolosha uga hadhay kor loo eego, aan hoos loo eegin. Dhammaantiinba waa salaamantii.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax, ayaa ka markhaati kacay dadaalka iyo daljacaylka ka muuqata ciidanka qaranka.
Oon leeyahay u adkaysta oo ilaaliya, u adkaysta oo jira, u adkaysta oo ilaaliya, u adkaysta oo u dhinta, u adkaysta oo ilaashada. Tan xaq iyo xuquuq baad ku leedihiin, Ilaahay baana idinka abaalmarin doonee. Waxaan leeyahay halgankaad ku jirtaan sii wada oo ha ka daalinaan bilaah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa la dardaarmay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka qaranka.
Maantana ay sanadkii 26aad gaadheen, oo dee aynu odhan karno laba jeer qaangaadhkii waxaa uga dhiman 4 sannadood. Muddada ay ciidanka qaranku soo dhisnaayeen, runtii waxa ay qarankan u soo qabteen waxyaabo badan oo muhiima, oo ay koow u tahay sugista iyo ilaalinta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wadaagto dalalka aynu jaarka nahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Sidoo kalena xaflado iyo munaasabado loogu dabaaldegayo munaasabadda aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay gobolada iyo degmooyinka dalka, sida wariyaasha iyadu ay nooga soo tabinayaan deegaanadaasi.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamusayay sanad guuradii 26aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay barxadda taliska qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ciidamada qaranku ay ku soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan haybadooda, cududooda iyo awooddooda ciidannimoba. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag, salaadiin iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootan, iyo abaanduulihiisa Maxamed Cali, oo labadooduba ka sheekeeyey taariikhda aasaaska ciidanka qaranka iyo guulahay ku tallaabsadeen.
Munaasabadan 26 guuradii aasaaska ciidanka qaranka ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka, 26 sano ayaa laga joogaa wakhtigii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2da Februari. Waxaa laga joogaa muddo 26 sannadooda. Horta halkan hambalyo waxaan uga gudbinayaa hambalyadii taliyaha ciidanka qaranku soo diray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qaranka qaybta saddexaad iyo ciidamada ku sugan gobolka Sanaag guud ahaan. Hambalyo saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, dhammaan hambalyadii taliyaha ciidanka qaranka ayaan idin soo gaadhsiinaya. Muddadii ugu dambeysay haddeer labada sannadood ahayd halkan gobolkan Sanaag aynu ku sugnayn ee aniga iyo aanu joognay Rashiid Cali Dhigane oo abaanduulaha qaybta ahi, howlo badan ayaa gobolkan ka dhacay. Ilaahay annagu midna mid walba odayaasha iyo waxgaradka gobolku leeyahay iyo qadarta Ilaahay ayay ku xalismeen. Wax walba qadarta Ilaahay bay ku xalismeen. Mid walba qadarta Ilaahay bay noogu fududaatay. Waxaan Ilaahay fududayn inooma fududaan. Tii buurta, tii Darar Weyne, tii Ceel Afweyn, mid waliba waxay noogu fududaatay idamka Ilaahay iyo dadaalkii odayaashaasu galeen.
Ciidanka qarankuna waxay muujiyeen, iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddu gadhwadeenka ka yahay, waxay muujiyeen dulqaad, tanaasul, isu soo jiid, odayayn, intaba waa lagaga shaqeeyey. Taasaa intaba lagaga shaqeeyey. Waxay ahayd wax waajibood dadku u baahan yahay. Waxay ahayd dadkeennii oo u baahan haddii shaqaaqa dhex timaado in nabadoonayn iyo odayayn lagaga shaqeeyo. Taladii guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana taa ahayd.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan waxaan u dirayaa qaybta saddexaad, alifleyda, dableyda, alifleyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha dhammaantood. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash. Waxaan ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad faraynaa, sanad cusub baynu gallay. Weligeen xisaabtankeenu sanadkaasuu ahaan jiray, halkii hore waynu ka sii qaadaynaa, waynu kordhinaynaa waxqabadkeenna. Ha loo diyaargaroobo shaqo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed oo dhammaantoodba ciidanka qaranka ku ammaanay doorka ay ka qaataan nabadgelyada gobolka Sanaag iyo difaacidda dalkooda hooyaba.
Nabadgelyada gobolku waxa weeyaan hawshiisa ugu badan waxay ku dhacdaa, dadkuna way ku kalsoon yihiin, waxa weeyaan waa ciidanka qaranka. Kalsooni buuxdaa dadku ku qabaan xaaladaha ka jira gobolka ama degmada gudaheeda marka ay jiraan, waxaa ku filaaday ciidanka qaranka. Annagana si toosa bay noola shaqeeyaan nabadgelye ahaan. Haddaanu nahay waayeelka, howlo fara badan oo aanu ku fashilmi lahayn ama waxaa arkaysa wixii sanadka gobolkeena ka dhacdhacayey. Weliba waxay muujiyaan dulqaadna, waa muujiyaan dulqaad.
Ciidanka kan qaranku waa ciidan lafdhabar ka ah gobolka amase waddankaba dee ka ah waddanka Somalilandba isagoo ka ah gobolka yaga, waa ciidanka lafdhabarta ka ah, waa ciidanka wixii nabadgelye ah si qiimale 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 wax uga qabtay, Ilaahayna la qabtay.
Waan hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa ku seexanaa, waa ku soo toosnaa. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gobolka Sanaag, qaybta saddexaad ee uu taliyaha ka yahay Faysal Cabdi Bootan iyo saraakiishiisa dhammaantood. Waxaan ku hambalyaynayaa arrintii berigii dhood halkan laga qabsatay haddaan deegaanka Buulaleyda iyo gobolka Sanaag, sidii habsamida lahayd ee ay u maamuleen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo labadooduba ciidanka qaranka ku bogaadiyey xuska maalintoodan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay mudane, ciidankan waa lafdhabarkii dalka, adiguna taliyaha guud baad u tahay, waad og tahay waxa uu qabtay. Wax badan baad darajo badan ku taxday, wax badan baad dhuunta u casaysay. Doorka waxaan leeyahay, war xagga lacagta ugu wareejiro, mushaharka u kordhiy mudane madaxweyne. Arrintaas waxaan leeyahay waa u qalmaan, arrintaa waa u qalmaan. Arrintaas waxaanu leenahay mudane madaxweyne, codsigaa maanta waa ku faranaynaa, Ilaah baa kugu dhaariya, naga aqbal baanu leenahay oo naga aqbal baanu leenahay, oo raggaasi dhaxanta iyo gooxa ay u fadhiyeen maanta howlaha aad og tahay nabadda ee kala gedisan. Waxaanu leenahay waxa ay ku mutaysteen waxa weeyaan adoo idhahda 100% baanu kordhiyey.
Aad baan idinku hambalyeynayaa run ahaantii. Maalintii 26-kii weeye February, waa sanad guradii 26aad ee maalinta ciidanka qaranka. Waa maalin qaali ah. Maayarku wuxuu yidhi war mushaharkaa loo kordhiyo. Waa runtii, mushaahar iyo darajada in laydin kordhiyo baad istaahishaan, waa istaahishaan, wax ka badan baa istaahishaan. Mushaahar iyo darajada inaad heshaan baa istaahishaan, waana laydin kordhinaya insha Allah. Madaxweynuhu waa naga aqbalaya. Waxa weeye halkaa kasii wada baan leeyahay, sanadka sanadkiisana Ilaahayna gaadhsiiyo. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa run ahaantii saraakiisha gobolkan joogta sida Faysal Cabdi Bootaan oo qaybtan saddexaad haysta.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, wararka gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ka hadlay sidii bulshada Somaliland ay uga foojignaan lahayd fayraska corona ee ka dilaacay waddanka Jina.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede Cumar Dheere ayaa shir kula galay xafiiskiisa isuduwayaasha gobollada Ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa nuxurkiisu ahaa sidii looga feejignaan lahaa xanuunada wakhti xaadirkan adduunyada ku soo kordhay, islamarkaana uu ka mid yahay xanuunka coronavirus oo farabaas ku haya caalamka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isuduwayaasha kula dardaarmay sidii ay gobolladooda heegan uga gelin lahaayeen in xanuunkaasi laga feejignaado, isaga oo kula dardaarmay inay bulshada baraan xanuunkan iyo calaamadihiisa, islamarkaana nadaafadda ku dadaalaan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo isuduwayaasha gobollada hadal u jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leenahay waa kulankii shanaad ilaa inta hawlahan ay jiraan aynu sameynay diyaargarowga guud aynu ugu diyaargaroobayno la socodka xanuunkan halka uu marayo iyo inaynu tabaabulsho ka galno sidii Ilaahay naguma keenay haddiiba ay dhacdo xaalad aynu aragno ama xaalado aynu la tacaali lahayn. Ilaa imika waxaynu adkaynay oo aynu waxayn hawl wanaagsan ka qabanay la socodka dhaqdhaqaaqa dadka ka imanaya wadamada kale, gaar ahaan madaarka Cigaal International, Hargeysa iyo Wajaale iyo Berbere iyo meelo kale oo aynu aad iyo aad ula soconno xaaladda. Sidoo kale waxaynu heegan gelinay dhammaan isuduwayaasha caafimaadka gobollada oo shirka maantana fadhiya oo lagu talagalay iyagana in halkan wixii talo iyo tusaale iyo fariimo la kala qaadanayo in halkan la isugu sheego, si iyaguna goboladoodii ay heeganka iyo tabaabushaha uga socdo usii xoojiyaan. Waxaa kale oo jirta in markaa si guud aan u qiimina xaaladdu ay degan tahay, wax cabsi aanay jirin, laakiin de waxa weeyaan inaynu diyaargaroobo oo waxa weeyaan wixii inagu awoodeenaa oo iyo agab aynu isku geyno, adduunyadana aynu la soconno. Hay'adda caalamiga ee caafimaadkuna sada socotaan kulba waxay soo saaraysaa tilmaamo iyo fariimo caafimaad iyo habka xanuunka loo ogaanayo, loo baarayo, loo daweynayo. Taasna waa la soconnaa. Ilaa iminkana waxaynu ku guulaysanay in dhammaan goobaha caafimaadka ee dalka in badanoo ka mid aynu gaadhsiino fariimaha. Shalay waxaynu la shirnay madaxda cusbitaalada waaweyn ee baraafitka Hargeysa ku yaalla oo aynu arrintaas la socotiinay laakiin wasaaraddu waxay ka qabatay iyagoo wax laga filayo. Maantana shirka waxaa nala fadhiya isuduwayaasha gobollada lixda ee waaweyn oo iyaguna sidoo kale aan doonayna in howlo noocaasa iyo fariimo noocaasa iyo taabashada la galo. Kule arrintaasaan ku jirnaa. Dee khubaradii caafimaadka cidima maqna, shirarkaasi habeen iyo maalin iyo galab waa la galaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu socdaal shaqo ku tegay gobolka Sanaag.
Wafdi hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cali Maax ayaa maanta gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, waxaana agaasimaha guud uu kormeer kusoo galabixiyey xafiisyada wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, isagoo halkaasna warbixino kaga dhageystay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Degel iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi.
Halkan maanta waxaa farxad noo ah oo aanu ku soo dhoweyneynaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Cali Maax, oo ah agaasimihii ugu horreeyey ee si rasmiya u soo booqda gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmadan Ceerigaabo. Waxaa kale oo aniga farxad siyaadaha ii ah, hareeraha waxa iga xigaa oo dhammi waa shaqaalihii wasaaradda. Maalin walbana cabaatinka aniga igu socdaa wuxuu ahaa wasaaradda madaxdeedii meeday, miyaan marna layna soo booqanayn? Maanta anna farxad gaaroo ziyaada ah bay ii tahay mar haddii xurguftii shaqaalaha iga dhacday oo ay maanta aada u faraxsan yihiin.
Waxaan mahad celinaya halkana kusoo dhaweyneynaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta Doctor Axmed Cali Maax, oo ah agaasimihii ugu horreeyey ee intii Somaliland jirtay beeraha ee Ceergaabo gobolka Sanaag yimaada. Annagoo ah bahda wasaaradda beeraha waxaanu leenahay kusoo dhawow agaasime, sharaf bay noo tahay, karaam bay noo tahay, qadarin bay noo tahay, higsi iyo himilay noo tahay. Wuxuu jebiyey haddaba baxoge taariikh aasnayd.
Waxaanu u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, annagoo ah ardaydii internshipka kusoo baxday ee shaqo qaran uuna u socday siduu departmentyada noogu kala qori lahaa.
Uu shaqadayada iyo qalabkii aanu ku shaqayn lahayn systemkiisii noogu dejin lahaa. Aad baanu agaasimaha ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo fududeeyey inaanu ka mid noqono shaqaalaha wasaaradaha iyadoon cidina keenin, aanaan cidna u daba fadhiisan.
Agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha oo maanta yimi, qalabkiina keenay, agaasimayaashii horena aan hore nasiib aan igu helin in ay yimaadaan gobolka Sanaag.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Max, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkiisa uu gobolka Sanaag ku yimi iyo weliba mashaariicda horumarineed ee wasaaradda beeruhu ay ka fulinayso gobolka Sanaag.
Aad baan idinku mahad celinayaa soo dhowaanta ballaaran ee aad samayseen maanta, run ahaantii oodna igu magacowdeen agaasimihii ugu horreeyey ee wasaaradda horumarinta beeraha inaan anigu noqdo ee yimaada xaruntii wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag. Bal waxaa idin oran lahaa, malaha mid baa iga soo horreeyey, bal dib ugu yara noqda taasi. Ha markaa sharaf weynna waa ii tay inaan maanta la kulmay dhammaan shaqaalaha kala duwan, hadday noqon lahaayeen shaqaalihii hore u joogay wasaaradda iyo qoladan cusub ee shaqo qaran ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan wasaaradda horumarinta beeraha. Shaqadu waxay ku wanaagsan tahay in la daadejiyo. Imaashahayga halkani waxa weeye waa maamul daadejin. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa in waaxihii aanu samaynay ay shaqada sidoodii u qabtaan oy daadejiyaan ilaa heer gobol, heer degmo, heer tuulo, in saa qaranku uu wada.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, wararka gobolka Sanaag.
Maayarka magaalada Laascaanood ayaa shir la yeeshay mas-uuliyiinta tuulooyinka degmadaasi hoos yimaada.
Maayarka degmada Laasacanood ahna xogayaha ururka dowladaha hoose ee Algasal oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay ururka Algasal ayaa wejigii labaad oo shir ah la qaatay haydhtuulayaasha deegaanada hoos yimaada degmada Laasacanood. Waxaana kulankan oo ahaa isxog waraysi mas-uul kasti kusoo gudbinayey kana xog warramayay bahayaha asaasiga ee ka jira deegaankiisa si loo dejiyo qorshaha 5ta sano ee soo socota ay u ekaan lahayd degmada Laasacanood. Siciid Nuux Cabdilaahi oo ah sarkaal ka socday ururka Algasal ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Ku yeedhay ee wadatashiga degmada Laascaanood iyo hayrtuulayaasheeda oo qayb ka ah diyaarinta buugga 5ta sano ay ku shaqaynayso degmada Laascaanood. Runtii waxay ahayd oo intan in ka ballaaran in tuulooyinka la yimaado oo marka laga tago idinka in dadkana lala kulmo oo baahiyaha laga qoro, laakiin wakhtigoo saamixi waayey waxaa la door biday in dhammaan hayrtuulayaasha hoos yimaada degmada Laascaanood shir layskugu yeedho oo aynu halkan kaga tashanno aayaheenna iyo masiirkeenna degmada Laascaanood. Keenu wuxuu daarnaan doonaa inaynu tashanno, hadday tahay kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah, hadday tahay baahiyaha iyo hadday tahay waxyaabaha Laascaanood ay qaniga ku tahay. Markaynu buuggaa helno 2 wiig ama 10 cisho inta udhexaysana waanu soo noqon doonaa annagu wixii qoraal soo gelinay oo soo samaynay qorshihii ay ku shaqayn lahayd degmada Laascaanood 5 sano aynu ku jirno.
Guddoomiyaasha deegaanada Boocame iyo Yogoori ayaa soo dhoweeyey kulankan ballaadhan.
Dowladaha hoose ee Somaliland oo saaka xog ururin samaynaya sidii uu ururin lahaa uu isugu xidhi lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool baahiyaha ka jira ee aasaasiga nooc walba ay yihiin, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa.
Priority-ga waa la kala horeysiyaa, 1, 2, 3 baa laga dhigaa, plan A, plan B, waxa saas laga dhigaa. Hadeerba almiidaan waasac waad fadhidaa, adiga yaan maskaxdaada iyo qoraalkaaga ku hagran. Qoladana waa mahadsantihiin, taladana idinku taladana wax ku leedihiin. Dee wixii la qabanayo dee fekerkeeda iyo waxeeda innagaa layna ka rabaa.
Maayarka degmada Laasacanood ahna xogayaha ururka dowladaha hoose ee Algasal ayaa mas-uuliyiinta deegaanada hoos yimaada degmada Laasacanood ugu baaqay in ay soo gudbiyaan baahiyaha ka jira deegaanadooda.
Bacda salaan, maanta waxaa farxad weyn noo ah in halkan aynu ku kulanno heertuulayaashii dufcaddii labaad, dufcaddii koowaad ee heertuulayaashii degmada Laascaanood. Maalin dhowitaa halkan tababarkan oo kale lagu qabtay, maantana waa dufcaddii labaad. Waa Ilaahay mahaddii, waa markii koowaad ee aynu halkan ku kulanno. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, barasho wanaagsan. Kolley maanta waxaa halkan la isugu yimi in la aruuriyo xog Ku saabsan baahiyaha tuulooyinka ama magaalooyinka aad ka timaadeen. Marka kolley marka koowaad waxaan leeyahay qof walooba meeshaadii magaaladaadi waxaad kaga timi baahi ka jirtay ahilmaamin. Waxaad ahilmaamin ba ceel joogtaa, waa la ribood gareynayaa, waa la qorayaa. Hadda wixii ka dambeeya maamulkii waa la fidinaya degmada Laascaanood, inta tuulee hoos timaada tuulo walba waa la gaadhayaa. Waa wax Ilaahay nagu mahadnaqo ururka dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda VNG oo inoo suuro geliyey intaba waanu mahadnaqaynaa iyo golaha degaankaba.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Dhinaca kalena, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga furay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda ciidanka taraafikada ee ka howlgala gobolkaasi.
Tababarkan oo ahaa aqoon kororsi ayaa loo qabtay ciidanka taraafikada ee magaalada Laascanood, waxaana bixinayay Samafale Jaamac Maxamuud Bex oo ah khabiir dhanka nabadgelyada wadooyinka ah, kana yimid dalka Sweden, maalmihii u dambeeyeyna socdaal ku marayey gobolada Somaliland. Waxaana tababarkani goobjoog ahaa maayarka degmada Laascanood iyo taliyaha qaybta booliska, iyadoona lagu lafaguray intii uu socday tababarkani sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada wadooyinka iyo sidii loo yareyn lahaa shilalka. Samafale Jaamac Beegsi iyo Doctor Cabdikariin Siciid oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Waxaa farxad weynayaa maanta aan joogo Laascaanood oo ah anigoo ah Samafale Macalin Jaamac, kana imi dalka Sweden, ah bare soo dhigayay nabadgelyada waddooyinka muddo ilaa 12 sanadooda. Waxaan halkan ku qaadanay calaamadaha nabadgelyada waddooyinka oo aan siday oo aan halkan keenay, oo insha Allahu tacaala intii hore muunad ahaan baan u siday oo gobollo badan baan soo maray oo Somaliland ah, laakiin halkan aan u dhaafi doono hadiyad ahaan calaamadaha halkan aan kaga tegi doono nabadgelyada waddooyinka loo xoojin lahaa, sidii loo dhimi lahaa shilalka waddooyinka ka dhaca loo yareyn lahaa, oo anaguna aanu si tabaruc ah insha Allah oo voluntary oona wax adduuni ku xidhnayn aanu uga qayb qaadan doono horumarka gobolka Sool. Maayarkana waan uga mahad celinaynaa iyo madaxda kale iyo barasaabka iyo inta taliyaha booliska iyo dhammaanna waan uga mahad celinaynaa sidii sharafta badnayd ee naloo soo dhaweeyey.
Maayarka iyo taliyaha qaybtaba oo runtii si wanaagsan oo gobonnimo leh oo milge leh oo sharaf leh noo qaabilay, kana faa'iidaystay programkii ahaa caawimaadda iyo baridda arrimaha yareynta khataraha waddooyinka ee uu hogaaminayay Samafale Macalin Jaamac.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo taliyaha qeybta booliska Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa ciidanka taraafikada ee magaalada Laascanood kula dardaarmay inay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa xarunta qeybta booliska, waxaa nala jooga macalin Samafale Jaamac oo ka yimi waddanka Sweden iyo odayaashan kale la socda. Dhammaantood waanu soo dhaweynaynaa. Kolley Jaamac wuxuu wadaa hawl dhaxalgala oo badbaado nafa, maaragtay, nafta Ilahay baa badbaadiya, laakiin taxadir baa dee lagu yidhi. Habkan maanta halkan uu ciidanka taraafikada ee magaalada Laascaanood casharada u siinayey, waxaan filayaa inay aqoon badan ka kororsadeen iyo habkii hore u shaqeynaynay waxay isku jiraan inta cirkiiyo dhulku ay isku jiraan. Kolley casharadaad barateenna waxaan rajeynaynaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka magaalada Laascaanood in lagu anfici doono insha Allah. Qalabkaa Jaamac wuxuu ugu deeqay ciidamada taraafikada, qalabka intii dhimanna haddii la haydmo annagaa dooda hoose haddaanu nahay annagaa samayn doona inta hadhay.
Oo kolley qalab bilisaan annagana anfacaya oo tabalayaashii ayuu noo keenay, cashar caqiibalana ciidanka wuu siiyey. Hadday u suuro gelaysa, Ilahay dadka waxaan ka codsanayaa inuu noogu celiyo mar kale badbaadinta dadka. Kolley Laascaanoodna waxaad moodaa horumar badan baa kasoo dhega weyn oo maayarka ugu horeeyo. Kolley dadka reer Laascaanood baa mid odhanayaayo, magaaladiinu maanta meel fiican bay maraysaa, aan gacanta isugu geyno sidai hore ugu mari lahayd.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan aqooneed Ay ka soo qayb galeen khubro kala duwan oo dalka dibaddiisa ka socda.
Xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka ee jaamacadda Alfa ayaa soo qabanqaabisay kulan khubaro macalimiin ah oo ka socday jaamacada Maraykanka ku yaala. Kulankaasoo ay kasoo qayb galeen ardayda dhigata jaamacadda Alfa ayaa lagaga hadlayay habka iyo hanaanka loo diyaariyo thesis-ka, kaas oo waafaqsan hab caalami ah. Madaxa xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka ahna hormuudka kuliyadda social sciences-ka ee jaamacadda Alfa, Xamse Xaaji Maxamed, ayaa khubaradaasi ku soo dhaweeyey jaamacadda Alfa kana warbixiyey ujeedada kulankaasi daaran yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, kana wakiila guddoonka sare ee jaamacadda, waxaan si sharaf iyo milgele halkan ugu soo dhaweynayaa wafdiga culus ee professorska ee ka socda jaamacadaha waddanka Maraykanka ee nagu soo booqday noona yimid inay nagala qayb galaan caawa programka halkan aanu ku qabanayna researchka ku saabsan. Jaamacadda Alfa, gaar ahaana xarunta researchku, muddooyinkii ugu dambeysay waxay waday dadaallo ay ku samaynaysa xidhiidho caalamiya oo ay kaga raadsanaysa xidhiidhadaasi jaamacado kala duwan oo caalamka ku yaalla. Maalin dhaweed waxaad ogeydeen oo halkan inala joogay wafdi ka socda isla jaamacadda la dhahdo William Carey University oo ku taalla waddanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka California, oo halkan inoogu yimid, oo waxyaalaha ugu waaweyn ee ay nagala hadlayeen oo ka mid ahaa sidii xidhiidhka labada jaamacadood ka dhexeeya aynu u adkeyn lahayn, xidhiidho cusub oo markii hore aan jirinna aynu u samayn lahayn. Maantana caawana waxaa halkan inala fadhiya wafdi kale oo waxyaalaha ugu waaweyn ay nagala hadlayaan uu yahay research issueska. Programka waxaa kasoo shaqeysa xarunta researchka ee jaamacadda Alfa. Muddooyinkan ugu dambeeyeyna programmingskaasi more involved baanu ku ahayn. Jaamacadaha dalku waa laga yaabaa inay leeyihiin xarumo cilmi baadhiseed oo research centers ah, laakiin annaga taayadu waxay kaga duwan tahay xidhiidhada aanu samaynay ee research centersku midho dhal bay noqdeen. Emailiska iyo waxyaalaha ee relationska ah ee aanu samaynay si accurate ah oo weliba deg deg ah ayaa mar kasta looga soo jawaaba. Maanta waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in xarunteena researchka ee jaamacadda Alfa ay xidhiidh la leedahay sideed jaamacadood oo qaybta researchka kala shaqeynaya, sideed jaamacadood oo qaybta researchka kala shaqeynaya. Haddaba caawa halkan waxaan u fadhinaa inuu doonaynaa marka arday fara ardayda halkan fadhidaa seniorkii bay u badeen oo waa senior studentskii. Research baad diyaarin doontaan, buug baad qoraysaan. Waxa aad qoraysaan waxaanu doonaynaa waxyaalaha jaamacaduhu ay qoraan inuu ka duwanaado, laba arrimood daraaddood inuu kaga duwanaado. Kow, waxaan rabnaa researchka aad qoraysaan inuu waafaqsanaado researchka internationalka oo international standardkii uu waafaqsanaado. Waxa kaloo doonaa waxa aad qorteen in si internationala loo soo akhriyo oo jaamacadaha waaweyn adduunyadu ay soo akhriyaan oo la taskareeyo oo evaluation lagu sameeyo oo la qiimeeyo. Marka la qiimeeyo, evaluationka lagu sameeyana, laba arrimood ay soo baxaan: waxa aad qorteen in uu u qalmo in uu research noqon karo iyo in uu noqdo waxaan research u qalmin. Laba inoo bannaan. Haddii waxa aynu qornay international standardkii uu waafaqsan yahay, review citing questionkaynu gelinaynaa, waynu publish garaynaynaa, articleska waaweyna la daabacaynu ku daraynaa. Google-ka hadhow aad search garanaysaa researchkii aad qortay adigoo jaamacadda Alfa jooga ayaa ka Maraykanka jaamacadda Harvard iyo Oxford iyo Cambridge dhigta uu Google site-ka aad la gelaysaa, halkaa aad kala akhrisanaysaa.
Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Maraykanka ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa tahay, iminkana waxaad u diyaar garowdaan, daawadayaal, faallada warka oo ka hadlaysa dadaalka xukuumadda Somaliland ay ka muujisay ka hortagga xanuunka coronavirus ee ka dilaacay waddanka China.
Shacbiga Somaliland oo ku diirsaday siday xukuumaddu uga howlgashay u diyaargarowga ka hortagga xanuunka coronavirus waa qodobka faallada warku ku saabsan tahay, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin ay ugu tala gashay in lagaga gaashaanto xanuunka coronavirus oo ka dilaacay dalka Shiinaha, oo dunidu dadaal ugu jirto sidii loo xakamayn lahaa. In ka badan 300 oo qof ayaa caabuqaasi u dhintay tan iyo markii uu dilaacay, kuwaasi oo intooda badan ku nool gobolka Hubei, halka in ka badan 14,000 oo qof xanuunkaasi haleelay. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka Hargeysa ka howlgelisay koox caafimaad oo tababaran, kuwaasi oo ka howlgelaya in ay baadhaan dad Reer Somaliland oo ajaanibka ah ee ka imanaya dalka Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanka ku haya ahmiyadda ay leedahay in laga feejignaado xanuunkan sida ba'an u fidaya ayaa 30-kii bishii hore kormeeray goobta loogu talagalay in lagu baadho dadka ka imanaya dalka Shiinaha ee soo gelaya Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in aanay jirin wax khatar ah oo weynihi, balse ay tallaabadani tahay taxadir iyo ka hortag. Waxaanu dadka garoonka ka soo degaya ku dardaaray in ay u hoggaansamaan awaamiirta shaqaalaha caafimaadka, islamarkaasina ay si dhow ula shaqeeyaan. Sidaas darteed waxaa daruuri ah in dadka ka soo degaya madaarka iyo meelaha kale ee xuduudaha ahi ay kooxaha caafimaadka la shaqeeyaan, maadaama oo dunidu isku furan tahay oo safarada dadweynuhu aada u badan yihiin oo ay jiraan ganacsato badan oo reer Somaliland ah oo dalka Shiinaha iyo dalalka soohdinta la lehba u taga safaro ganacsi iyo kuwo waxbarasho labadaba. Dadweynaha reer Somaliland ayaa soo dhaweeyey tallaabada feejignaanta ah ee ay xukuumaddu qaad, waxaanay ku baaqeen in lasii ballaadhiyo ololahani oo magaalooyinka xuduudaha dhulka ahna lagu baadho dadka ka soo gelaya Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa faalladii warka oo ku saabsanayd shacbiga Somaliland oo ku diirsaday siday xukuumaddu uga howlgashay u diyaargarowga ka hortaga xanuunka coronavirus. Waxaa faalladani soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ismaaciil Xamdulle.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.